Militariga Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo bilooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen kooxaha argagixisada ah. Ciidan isbishaal ah iyo ciidan kale oo ka tirsan xoogga dalka ayaa gudaha u galay degmada Ruunirgood, waxaana xoog looga saaray kooxdii argagixisada ahayd ee magaaladaasi ku sugnayd muddooyinkii dambe. Ciidanka isbahaysanaya ayaa jihooyin kala duwan ka weeraray Ruunirgood, waxaana ugu dambeyntii rasaas kooban iyo dagaal u dhexeeyay kooxdii argagixisada ahayd iyo ciidanka xoogga dalka u suura gashay in ciidanka ay la wareegaan magaalada.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Iska horimaad kooban ayaa ka dhacay gudaha degmada Ruunirgood sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Hase yeeshee militariga Soomaaliya ayaa markii dambe awood ku jiray kooxdii argagixisada ahayd, kuwaas oo joogtay Ruunirgood. Wararka hadda ka imaanaya Ruunirgood ayaa sheegaya in ciidanka ay wadaan howlgalla amniga lagu xaqiijinayo, waxaana wararku ay sheegayaan in howlgalkan uu noqday mid sii socon doona.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Baaritaano dheer ayay ciidanka ka wadaan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo lagu saarayo miinooyinka argagixisada ay magaaladaasi gelisay. Ruunirgood ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxa uu ahaa fariisin kooxda argagixisada Shabaab ay lahayd, waxayna halkan ay ka soo agaasintay weeraro dhowr ah oo kooxda ay ku qaaday ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo Shabeellada Dhexe meelo badan oo ka mid ah ay ka soo weerartay. Saraakiisha xoogga dalka ayaa sheegay inuu bilaawday howlgalkii dib u xoreynta ah, waxaana xoreynta Ruunirgood ay noqonaysaa barbilow argagixisada looga saarayo deegaanada Shabeellada Dhexe. Xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage shalay uu sheegay in aan laga welwelin argagixisada goobihii ay ku soo laabatay, taas beddelkeedana uu sheegay inay yimaadeen goobihii kooxdan lagu dhammayn lahaa ama lagu dili lahaa.